Kombyuutarku waa maxay? Kombyuutarku waa qalab koronto, isla markaana qaada xog. Sidoo kale xogta uu qaadana uu kaydiya, farsameeya, yani process uu ku sameeya, kadibna wuxuu soo saaraa natiijo. Haddaba kombyuutarku muxuu ka kooban yahay? Waa input device. Input device waxaa ka mid ah keyboardka, mouseka, scannerka, microphoneka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale processor ama CPU. CPU-gu already hore nagu soo hadalnay, video hore ku jira, waa maskaxda kala hagta ama ka shaqaysiisa waxweeyaan programka iyo operating systemka. Sidoo kale waxaa jira waxa la dhahaa calculation, maskaxda waxbuu xisaabiya. Sidoo kale waxaa jira control unit, inuu controlo processorka computerka, wixii ka baxaya, wixii soo gelaya. Output isagana waa printerka, monitorka iyo wixii la mid ah, sida speakerka oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah storageka, hard diskiga oo ay ka mid yihiin HDD iyo SSD. Sidoo kale USB, cloud storage iyo wixii la mid ah. Aad baa mahadsantihiin, videoga meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.